Dareenkaaga maanta maadaama magaalada Zeylac ay joogto?
Joogaa waxyaabaha qaarna iska ilaali.
Dareenkaygu waxa weeye lama soo koobi karo. Maanta waxaan joognaa magaaladii Zeylac, magaalo qadiimi ah, magaalo xeebeed. Waa magaalo taariikh badan ay ku duugan tahay, aasaasteeduna ay aad u fara badan tahay. Ilaa iyo 3 maalin baan ku qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Magaalada jawigeeda uu degan yahay. Saaki baa soo kacanay ilaa hadda iyo waxa weeyaan magaalada si fiican uma dhex galin, dadkii wareysan doonaa, wax badan baa ogaan doonaa insha Allah. Wixii aan cilmi ahaan iyo waxa weeyaan khibrad ahaan aan usoo helnan insha Allah asxaabteeda waa la soo wadaagi doonaa. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sakiyo waaye, maanta xagee u soconaa?
Waxaan u soconnaa Saylac.
Zeylac waan joognaa.
Haye, waxaan u soconnaa Masjidul
Masjidul Qiblateyn.
Qiblateyn u soconaa.
Ee, u soconaa.
Sikrii saakay 6dii barkii soo kacay. Haysi, maxaa ku soo aragtay magaalada?
Halka waxaan soo arkay magaalada, waxaan ku soo arkay dhismayaal fara badan oo qadiima. Waxaan soo arkay dhisme uu deganaan jireen Turkidii oo aad u weynaa. Waxaan soo arkay kii Ingiriiska. Waxaan soo arkay kii ay deganaayeen Adal miya ahayd?
Adal Empire.
Boqortooyadii.
Adal.
Adu magaaladu boqortooyooyin aad u fara badan baa kasoo teliyey. Ay ka mid tahay Adal, Britishkii, Turkidii, waxaasoo dhan. Magaaladana waxaa ku noolaan jiray Soomaali, Hindi, Anfar, wax kasta way ku noolaan jireen.
Hadda halka ku soconaa?
Socnaa Masjidul
Qiblateynkaa kusii soconaa insha Allah.
Cusmaan, xagee u soconaa?
Waxaan u soconnaa Saylac Beach. Kaasaan kusoo dabaalanaa.
We go in Saylac Beach.
Hey, ayaa.
Going for Saylac Beach.
Fadli, hey.
Soo dabaalanaya maanta, ragoo soo dabaalanaya.
Waa la isbaranaya, waa la isbaranaya, waa la isbaranaya, waa la isbaranaya, si fiican baa la isku baranaya.
Jacaylkana awood weyne kiil ka dhigay Qays, Laylana agseexsha naigu abuurmo. Ogaduu ku faafo ilaynaanadkayno ika asteeyo igu ka eryaaye. Ogo nafta kumanadige, ogo nafta kumanadige. Imisaadoo kale arji ila timido ofi maayo aan idhi awada u jooje. Imisaadoo kale arji ila timido ofi maayo aan idhi awada u jooje.
Maanta waxaan usoo dalxiis tagnay jasiiradda Sacaadadiin ee gobolka Salal,
magaala madaxiisa Saylac u dhow. Saylac.
Saylac baa maanta usoo dalxiis tagnay. Saylac maahane, Sacaadadiin soo maa?
Sacaadadiin baa nimi. Saylac hadda waxaan saarannahay laashkii, baddii baan maraynaa. Saylac waxaan ka soo baxnay 45 daqiiqo ka hor. Waxay nagu qaadatay 45 daqiiqo. Baddu way yar kacsanayd. Halkan aan marayno waad aragtaan, waa mucjisadaas dhirta quruxda badan badda dhexdeeda ku taalla, cagaarka ah. Geedkan waxaa la yidhaahdaa mangrove, sida lanoo sheegay waa dhirta ka baxda badda. Hadda Sacaadadiin baan joognaa, hadhowna waxaan u gudbi doonaa jasiiradihii kale oo ilaa iyo lix jasiiradood oo kale ah.
Sikriyo, dareenkaaga ka warran Sacaadadiin maanta?
Wallahi dareenkaygu lama cabiri karo. Waa markii ugu horreysay iyo aan horta biyo dul maro ama bad. Deha waa dareen wanaagsan oo aan la cabiri karin, ma garatay? Marka sidaa darteed waa markii ugu horreysay iyo aan bad maro. Dhul baan mari jiray anigu awel, laakiinse iminka de waxay la tahay
Aragtida ka haysatay iyo sida tahay.
Iminka waa macquul inaan tahriib niyeysto. Baddu waaba wax macaane maristeed.
Khayr, soo dhawaw walaal.
Wallahi maanta waxa weeyaan waa 15-ka Maaraj 2019-ka, maalin taariikhiya. Waxaan la socdaa rag culus isugu jira, dhakhaatiir,
Aadaaska.
Dhakhaatiir jaamacadda ka mid ah, kuliyadda shiibaarka, Kuliyadda dhaqaalaha oo hal qof nagala socdo, laba qof.
Kuliyadda dhaqaalaha.
Wallahi runtii waa maalin taariikhiya. Iminkana taariikh noqon maysa, waxay noqon doontaa 30 sano ka bacdi markaan dib u jaleecno taariikhda. Aad baan ugu faraxsanahay inaan meesha quruxda badan maanta ku soo qaato waqti.
Haddaynu inagu iibgeyn beledkeenna iyo dhulkeenna saa quruxda badan leh, iyagu isma iibgeynayaan.
Fadli, soo dhawo walaal.
Wadhawaay Sikiriyo saaxiib.
Maanta waxaan joognaa jasiiradda Sacaadadiin. Balse labadii maalin u dambeysay Saylac baa joognay. Ka waran dareenka iyo jasiiradda araggeeda iyo waxa weeye muuqaalkeeda?
Yow, horta waxaan joognaa sida idinku wada arkaysaan deegaan nafsad walba ay jeclaanayso inay waqti ku qaadato. Aad baan ugu faraxsanahay in maxaan ku dhahay maanta aan joogno. Runtii waana dareen aad u qurux badan. Jasiiradda in badan Sacaadadiin waana maqli jirnay oo taariikhaha aynu kusoo dhiganay, laakiin haddana qofkii lama yimaado miiska ma noqon karayn. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Sacaadadiin waa deegaan aad u qurux badan. Marka rajeynayaa dalxiis qurux badan inaan.
Maxamed Xasan Nuur, soo dhawo walaal.
Tooxo tooxo, Aad baan u dhawahay, waa mahadsan tahay.
soo dhawo. Ka war maanta dalxiiska Sacaadadiin?
Run ahaantii dalxiiska Sacaadadiin oo wax in badan maqli nagu ahaa. Waa goob aad u qurux badan, waa goob wanaagsan, laakiin waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan lugaha iyo cagahaba soo dhigno, gacmahana aan soo gelino jasiiradda.
Weliba biyaha soo darno.
Weliba biyaha aan soo darno jasiiradda Sacaadadiin. Marka kolley in badan bay dhammaanteen
Way fadhidaa Zakariya iyo waxa isku dhinac isku raaciyay Maxamed.
Way fadhidaa.
Maalmihii ugu dambeeyay, labadii maalin, waxaan joognay magaalada Zeylac oo ah magaalo taariikh ay ku duwan tahay. Waxyaabo badan aan ka soo baranay. Maantana sidoo qorsho ahaa waxaan ahayd inaan soo aadno jasiiraddan aad u quruxda badan ee dabiiciga ah. Markaan iyo marar badan insha Allah waan kusoo laaban doonaa.
Horta Saylac iyo Sacaadadiin iyo jasiiradaheeda ma aha kuwa laga
Waa ilaa Saylac, jasiiradda Saylac keliya ma ahan, ilaa iyo toddoba jasiiradood ayaa jirto.
Waxaa jirta jasiirat Alcelaab oo iyadu jasiiradan xigta ah, jasiirat Sheekh baa jirta iyaduna. Sidoo kale Milix baa jirta.
Milix baa jirta.
Suluqsiyaad baa jirta.
Suluqsiyaad baa jirta.
Sidoo kale
Koomaal baa jirta.
Koomaal baa jirta.
Way jirtaa.
Waa Sheekh waa tirahdeen damay.
Caylaabna way jirtaa.
Sheekh la socotay way jirtay maxay?
Abu Sheekh.
Abu Sheekh, haa.
Mashaakhna way jirtaa, mashaakh jasiirad la yiraahdo way jirtaa sida
Kolley Saylac oo ah goob taariikhiya iyo jasiiradeega ma aha mar iyo laba wax la kaga garoon karo. Soo noqnoqoshada iyo sheega iyo soo noqoshadeedu way nagu fara badanaysaa. Aad iyo aad baan u rajeynayaa akhyaarta qiimaha badan leh inaan la soo galna marar dambe. Way salaamantahay akhyaarta.
Safarkana waxaa xiise u yeelayo anigoo ka kooban dad dhakhaatiir eh, dad macallimiin ah, dad dhaqaalyahano oo jaamacadda inaan maanta si midaysan u wada dalxiisno oo injineerkana waa u
Injineer Yuyu sawirada quruxda badan iyo qiimaha badan leh laga qaaday Saylac iyo Sacaadadiinba aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sawirada qiimaha badan ee quruxda badan leh ee dabeecadda ah ee cidda gacanta soo bandhigtay annagana safarka noo qurxisay ee noo wanaagsay waa isaga. Mar iyo marar badanba anigoo ku hadlaya akhyaarta safarka dhammaantooda fooga.